Bismillaahi raxmaani raxiim. Kulan wanaagsan akhyaarta nala socota idilkiinba meel kasta oo aad dunida ka joogtaan. Madaxweynaha wadanka Syria, ninka lagu magacaabo Axmed Sharac, ayaa markiisii ugu horreysay booqasho ku gaaray markii talada wadankaasi uu la wareegay bishii Janawari ee sanadkan gudaha wadanka Ruushka, isagoo kulan 2 saacadood iyo barana la yeeshay madaxweyne Vladimir Putin. Arrimo xasaasiya ayaa lagu gorfeeyey aqalka Kremlinka, waxaana labada dhinac isla soo qaadeen arrimo ay ka mid yihiin difaaca, amniga iyo maalgashiga dhaqaale ee wadanka Syria. Maxaa la iska yidhi saldhigyada Laadiqiya iyo Darduus ku yaala oo ay kala isticmaalaan ciidamada cirka iyo kuwa badda ee wadanka Ruushka? Maxaase ka jira arrinta la xiriirta kiiska ama kusoo kordhay soo qabashadii arrintii la xiriirtay madaxweynihii hore Bashaar al Asad oo ahaa macanga keligii taliya ah oo wadankaasi la degay? Warbixin ayaan idinkaga hayaa arrintaasi, kulamadaasi muhiimka ah, waxyaabaha laisla lafaguray iyo weliba qodobada miiska la isla soo saaray intaba. Dowladda Maraykankana waxay muddo 24 saacadood ah fariimo isdiidan u dirtay dhinaca Xamaas. Ciidamada wadanka Maraykanka ee gobolka Bariga Dhexe ayaa si weyn ugu hanjabay ciidamada hubaysan ee Falastiiniyiinta ah, gaar ahaan kuwa ku sugan marinka Gaza, waxaana ay ugu baaqeen in si dhaqso leh ay ku dhigaan hubka. Laakiin Trump ayaa dhinaca kale bogaadin iyo ammaan u jeediyey kooxdaasi oo qaaday tallaabooyin ay dadku dileen. Haddaba maxaa ka jira marinka? Maxayse tahay fariimaha iskhilaafsan ee dowladda Maraykanku ay baahinayaan? Intaa waxaa raaci doona ra-iisul wasaaraha Israel Benjamin Netanyahu oo loogu hanjabay in la dili doono, hase haatee ciidamada nidaamka ayaa qaaday tallaabooyin deg deg ah oo ay uga hortagayaan arrimaha soo cusboonaaday ee ku saabsan falkaasi ay sheegeen in uu nin ku kacay. Waxaan sidoo kale barnaamijka ku lafaguri doonaa muran soo kordhay ee u dhexeeya Israel iyo dhinaca Xamaas, gaar ahaan marinka loo yaqaano Rafax oo ay ciidamada Israa'iiliyiintu diideen in la furo, halka dhinaca Masaaridan ay amaro waaweyn soo saarayaan. Qodobadaasi ayaan ku lafagurayaa barnaamijka. Khiyaarta ay nala socoto ay si aad macluumaad iyo warar kale aad u heshaan, YouTube-kan kusoo biira oo subscribe saara, share gareeya muuqaalkan. Haddii dhinaca Facebook aad nagala socotana, waxaa sharaf inoo ah inaad nagu soo biirtaan. Waad mahadsantihiin. Dowladda Maraykanka ayaa 24-kii saaca ee ugu dambeysay fariimo iskhilaafsan u dirtay dhaqdhaqaaqa hubaysan ee Falastiiniyiinta ee Xamaas loo yaqaano, kadib markii ciidamo fara badan ay kooxdu soo dhoobtay wadooyinka marinka iyo weliba tallaabooyin ay qaadeen oo dad lagu dilay. Taliyaha ugu sarreeya ciidamada Maraykanka ee gobolka Bariga Dhexe ayaa ku tilmaamay dhaqdhaqaaqa Falastiiniyiintu inay samaynayaan wax aan la aqbali karin. Waxa uu soo jeediyey in iyaga oo tixgelinaya heshiiskii nabadda ee Sharmasheekh ay hub ka dhigaan, haddii kale ay la kulmi doonaan tallaabo adag. Laakiin dhinaciisa Trump ayaa waxa uu soo jeediyey hadal kale oo ku saabsan in uu soo dhoweynayo sida Xamaas ay amniga u sugayso magaalada, islamarkaana kooxa burcada ay u toogteen. Waxauu yidhi: "Wax kasta oo dhaca dhibaato iguma hayaan." Muddo 24 saacad aan ka badnayn, dowladda Maraykanka ayaa fariimo iskhilaafsan ku wajahday dhaqdhaqaaqa hubaysan ee Falastiiniyiinta ee dhowaan lala galay heshiiskii ka dhacay magaalada Sharmasheekh ee wadanka Masar, kuwaas oo la xiriira hubka iyo maamulka amniga gudaha ee marinka, kadib markii la dhaqangeliyey heshiiskii xabad joojinta ahaa ee la xiriiray dagaalkii muddada dheer qaatay ee lagu riiqmay. Arbacadii, ciidamada Maraykanka ee ku sugan gobolka Bariga Dhexe ayaa ugu baaqay Xamaas in ay joojiso rabshadaha ka dhanka ah dadka rayidka ee ku sugan magaalada godoonsan, inay hubka dhigto iyadoo aan dib loo dhaqaajin waxyaabaha ay hadda samaynayso ee halkaasi ku ekaadaan, xilli kooxdu ay dib ugu soo celinayso ciidamada ammaanka wadooyinka marinka, halkaasi oo ay ka fuliso xukunno dil ah oo ka dhan ah in ka badan 30 qof oo ay ku eedaysay inay ka tirsan yihiin burcad ama inay si dadban ula shaqaynayeen Israel. Kooxda waxa ay ku sababeeyeen tallaabadan walwalka amniga ee sii kordhaya, badashada dembiyada iyo weliba u shaqaynta nidaam gumaysi in ay dadkaasi ka dambeeyeen. Waxaa sidoo kale ay jidgooyooyin u dhigteen, baa layidhi, qaxooti Falastiiniyiina oo damacsanaa inay dib ugu laabtaan magaalada la burburiyey. Ila ku sugan ila la soo xigta, baa layidhi, oo saraakiil Falastiini ah ayaa tilmaamaya in ururka toddobaadkan ay toogteen 30 qof, balse hase ahaatee aysan sheegin.
Dadka ay dileen magacyadooda iyo weliba cidda ay ka tirsanaayeen oo lagu tilmaamay inay ahaayeen dambiilayaasha. Taliyaha ciidamada dhexe ee Maraykanka ee loo yaqaan Bariga Dhexe aan idhaahde, Admiral Brad Cooper, ayaa bayaan uu soo saaray waxa uu ku yidhi: "Waxaan ugu baaqaynaa Xamaas inay si deg dega u joojiso rabshadaha iyo weerarada ka dhanka ah dadka rayidka ee Falastiiniyiinta ah." Admiral Cooper ayaa sidoo kale loogu yeeray baa layidhi, ugu yeeray baa layidhi Xamaas in ay si buuxda u raacdo qorshaha dowladda Maraykanku ay soo bandhigtay ee la doonaya in lagu xaqiijiyo nabadgelyada iyo weliba heshiiska inuu noqdo mid dhaqangala. "Waxaan walaacaasi la wadaagnay dhexdhexaadayaasha, kuwaasi oo oggolaaday in ay nala shaqeeyaan si loo hubiyo nabadda iyo badbaadada dadka rayidka ee ku sugan magaalada aynu hadda raadinayno geedigeeda nabadda," ayuu Cooper ku yidhi war saxaafadeedka. Si kastaba ahaatee, hadalladaasi ayaa yimid kadib markii Madaxweyne Trump uu si dadban u muujiyey in dhaqdhaqaaqa Xamaas ay si kumeel gaar ah loogu oggolaaday in ay maamulaan islamarkaana amniga ay sugaan magaalada Gaza. Trump oo toddobaadkan la hadlay saxaafadda ayaa sheegay in kooxdu ay dishay xubno burcad ah. Isagoo sii hadlaya waxa uu yidhi: "Taasi anigu wax dhibaataa iguma hayn." Qorshaha Trump ee Gaza ayaa waxa uu dhigayay in kooxda laga saaro maamulka iyo hubka ay gacanta ku hayaan magaalada Gaza, in Falastiiniyiin la xulay iyo kormeerayaal caalami ah ay magaaladaasi si weyn u maamulaan, iyo in loo diro ciidamo caalami ah oo ka shaqayn doona xasiloonida iyo nabadda magaaladaasi. Waxaana sidoo kale la filayaa in Maraykanka iyo Israa'iil uu geeyo askar aada u fara badan, kuwaasi oo taageeraya xiisaha nabadda iyo xasiloonida amniga ee gobolkaasi. Hase ahaatee, saacadihii lasoo dhaafay arrintan ayaa noqotay mid si weyn ay warbaahinta u hadalhayeen marka la fiiriyo tallaabooyinka weyn ee soo kordhay. Dalka Ruushkana maanta waxaa ka dhacay kulan weyn oo xasaasi ah oo warbaahinta adduunku ay si weyn u faaqidayeen. Madaxweyne Axmed Sharac ayaa aqalka Kremlinka kula kulmay madaxweynaha wadankaasi Vladimir Putin, oo ah nin ay muddo is ugaarsanayeen. 2 saacadood iyo bar ayaa wadahadal jilibka laysku aastay oo halkaasi ka dhacay. Dhinacyadu waxay isla faaqideen waxa laga yeelayo arrimaha la xiriira ciidamada Ruushka ee ku sugan saldhigyada Laadiqiya iyo Tartuus, halkaas oo ay kaga howlgalaan hanaan ciidamada cirka ah iyo kuwa badda. Tallaabadan ayaa noqotay mid si weyn hadda indhaha loogu hayay. Axmed Sharac ayaa intii uu ku sugnaa qaybo ka mida wadanka Syria waxaa si weyn u beegsan jiray ciidamada wadanka Ruushka. Hase ahaatee, labadii shalay cadow ahaan isku ugaarsanayay maanta waa saaxiibo miiska diblomaasiyadda ku wada hadlaya, iyadoo wadamo kala duwan kala hogaaminaya. Sida uu qoray telefishinka RT, qaybta afka Carabiga wax ku qorta ee dalka Ruushka laga leeyahay, ayaa lagu yidhi: Ra-iisul wasaare ku-xigeenka Ruushka Alexander Novak ayaa shaaca ka qaaday faahfaahinta kulan ballaaran oo maanta ka dhacay qasriga Kremlinka, kaas oo dhex maray madaxweynaha dalka Ruushka Vladimir Putin iyo hogaamiyaha kumeel gaarka ah ee Syria Axmed Sharac. Kulankaas ayaa dhacay ama socday in ka badan 2 saacadood iyo badh, waxaana lagu korfeeyey ama inta badan diiradda lagu saaray militariga, arrimaha bini aadanimada, tamarta, gaadiidka, caafimaadka iyo dalxiiska, sida wararku ay sheegayaan. Novak ayaa Suuriya u ballan qaaday in ay u baahan tahay dib u dhis ballaaran, halkaasi oo shirkadaha kala duwan ee Ruushku ay ka shaqayn doonaan. "Waxaan leenahay faham wada jir ah in Syria maanta u baahan tahay geedi socod dib u dhis dhammaystiran ah, kaabayaasha dalkana si weyn ay u burbureen, gaar ahaan kuwa tamarta, tareennada, gaadiidka iyo shidaalka. Ruushkuna waxa ay xiiseynayaan inay ka qayb galaan dib u dhiska nidaamkan," ayuu Novak u sheegay telefishinka RT. Wuxuu intaasi ku daray in labada dal ay si faahfaahsan uga wada hadli doonaan mashaariicda dib u dhiska, isagoo xusay in Moscow ay diyaar u tahay inay si buuxda uga qayb qaadato dhismaha wadanka Syria. Novak waxa uu sidoo kale qeexay in wadahadalladu ay taabteen saldhigyada dhinaca dhaqanka, caafimaadka iyo dalxiiska, halka dhinaca Syiriyana ay muujiyeen xiise ku saabsan helitaanka qamadi iyo daawooyinka dowladda Ruushku ay farsameeyaan. Sidoo kale waxaa la isla soo qaaday in labada dal ay ku heshiiyaan in ay sameeyaan guddi wada jir ah oo ka shaqeeya.
Xiriirka wadamada Ruushka iyo sidoo kale wadanka Syria. Arrinta xiisaha lahayd waxay tahay uu telefishinka RT ee dalka Ruushka uu ka waramay kulanka laba geesoodka ah ee dhex maray Axmed Sharac iyo sidoo kale Vladimir Putin. Labada nin ayaa ahaa kuwa si weyn isku ugaarsanaya xilligii Ruushka uu garab siinaya dowladdii Bashaar al Asad uu hogaaminayay, oo ahaa keligii taliyo macangaga oo si weyn u dhibaateynaya shacabkiisa, islamarkaana muddo 52 sannadood ah isaga iyo aabihii ay wada joogeen talada waddankaasi. Laakiin hadda waxa uu ku nool yahay gudaha waddanka Ruushka isagoo magangelyo ah. Xukuumadda Dimishiq ayaa aada u naawulaysay in kulamadaasi ay qayb ka noqdaan in lagu soo daro miiska wadaxaajoodka in Bashaar al Asad loo celiyo gudaha waddanka Syria si halkaasi cadaalad iyo maxkamad uu uga wajaho. Hase haatee, telefishinka RT waxa uu leeyahay kulanka labada hogaamiye ayaa ku bilowday qeyb xiran oo gaar ah, iyagoo ay ka qayb galeen tiro kooban oo mas-uuliyiin ah. Madaxweyne Putin ayaa sheegay in xiriirka Ruushka iyo Syria uu mar walba ahaa saaxiibtinimo iyo mid taariikh ballaaran ku dhisan, waxna uu carabka ku adkeeyey in labada dal ay wadaagaan xiriir gaar ah oo soo jireen ah tan iyo waagii Midowgii Sofiyeetka, xilligaas oo aragtidii Warsaw dunida ay ku calanwalaynaysay, islamarkaana ahayd quwad adag oo u dhigmaysay tan gaashaanbuurta NATO ee galbeedka u janjeerta. Dhanka kale, Madaxweyne Axmed Sharac ayaa waxa uu xusay in Suuriya ay doonayso in ay dib u dejiso xiriirkeeda siyaasadeed iyo dhaqaale ee wadanka Ruushka. Waxa uu xusay in mudnaanta koowaad la siinayo xasiloonida gudaha dalka iyo guud ahaanba gobolka, taas oo ka dhigan in Syria markaan ay doonayso damaanad qaad amni oo dhinaca Ruushka ka imaada haddii Israa'il mar kale ay damacdo inay kusoo xadgudubto waddankaasi. Kulanka labada dal ayaa markii dambe u gudbay mid casho ah oo ay isugu yimaadeen madaxda oo uu guddoomiye Putin, waxaana goobta la fadhiyey labada wafdi ee Ruushka iyo Syria, sida habka brotocool kale loo agaasimay. Marka uu ka warramaya telefishinka RT ayaa warbixintiisa sidaasi lagu yidhi. Safarka Madaxweyne Sharac ee Moscow ayaa ah kii ugu horreeyey tan iyo markii uu talada waddankaasi la wareegay bishii Janawari ee sanadkan, waxaana ku wehlinaya wasiirkiisa amuuraha dibadda Asad al Shaybani iyo wasiirka difaaca ninka la yidhaahdo Mahraf Abuqasra iyo xogayaha guud ee madaxtooyada waddankaasi Syria ninka lagu magacaabo Maahir al Sharac, taas oo hadda muujinaysa xasaasiyadda kulankan uu leeyahay inuu ahaa mid qiimihiisa uu aada u sarreeyey marka dhinacyo kala duwan laga eego. Markan haddii aan dib ugu laabto gobolka Bariga Dhexe, Masar iyo marka la fiiriyo nidaamka Israa'il, markan waxay u muuqataa in xiisadda ka dhexaysa ay sii kordhayso kadib markii dowladda Qaahira ay soo bandhigtay in si dhammaystiran loo furo marinka Rafax, halka ciidamada Israa'iilna weli ay diidan yihiin in albaabada loo furo arrintan. Saddex warbaahin oo kala duwan ayaa si gaara u falanqaynaya xiisadda. Mid waa raadiyaha iyo telefishinka Kan ee dowladda Israa'il ay leedahay oo afka nidaamkaasi ku hadla. Midna waa wargeyska madaxa bannaan ee Israa'il ee The Haaretz lagu magacaabo, iyo sidoo kale wakaaladda wararka ee Reuters oo ilo wareedyo kala duwan la hadashay. Dowladda uu hogaamiyo madaxweynaha aan talada iyo taagta badan lahayn ee Falastiin, ninka lagu magacaabo Maxamuud Cabbaas Abumaazin, ayaa qudhiisa codsanaya maamulka Rafax dhinaca Falastiiniyiinta in lagu wareejiyo, waxaana muuqanaysa nidaamka Israa'il taas inay weli ka gows haystaan oo ay diidayaan. Warbixin ka soo baxday saxaafadda Israa'il ayaa Arbacadii maanta muujisay in khilaaf ballaaran uu ka jiro go'doominta marinka Rafax, waxaana wadadaasi ay tahay tan ugu muhiimsan ee isku xirka marinka Gaza ee dalka Masar iyo dalka Masar. Telefishinka Kan ee Israa'il ayaa sheegay in marinka Rafax uu furmi doono maalinta Khamiista, halka wargeyska The Haaretzna uu leeyahay waxaa lama qorsheynayo in la furo isla maalintaasi. Hase haatee, laba ilo wareed oo kala duwan ayaa la hadlay wakaaladda wararka ee afka dheere ee Reuters, waxaana uu hore u sheegtay in marinka Rafax uu Khamiista furmi doono si dad badan ay u gudbaan. Ciidamo ka socda kormeerayaal caalami ah oo Midowda Yurub matalaya ayaa la filayaa goobtan inay soo gaaraan. Lama caddayn weli xeerka ama Xiriirka iyo xaaladaha lagu dabaqi doono dadka doonaya in ay ku socdaalaan arrintaasi. Maamulka Falastiiniyiinta qudhiisa waxa ay sheegeen inay diyaar u yihiin in ay halkaasi maamulaan. Mas-uul ka tirsan dowladda uu hogaamiye Maxamuud Cabbaas Abuu Maazin ayaa sheegtay in maamulka Falastiiniyiinta uu rajaynayo in door muhiima uu ka qaato maamulka Gaza, laakiin marka la eego qorshaha Trump ayaa guud ahaanba xadiday oo tilmaamaya in aan loo ogolaan doonin in ay qayb ka noqdaan PLO ama Fatax hogaaminta magaaladaasi. Waxaa xusid mudan in ciidanka Israel bishii May 2024-kii ay la wareegeen dhinaca Falastiin xiriir marinka Rafax, taas oo ka dhigtay mid muhiim u ah gargaarka iyo daadguraynta dhaawacyada magaalada dhibaatooyinka ay ka taagnaayeen. Israel ayaa Arbacadii sheegtay inay furi doonto halkaasi, hase haatee waxa ay weli leedahay marka la fiiriyo dadka la diidaya inay goobtaasi galaan ayaa muujinaya, ama gacanta Falastiiniyiinta ku jira ayaa muujinaya inaan loo ogolaan karin halkaasi in lasii furo. Ra-iisul wasaaraha Israel Benyamin Netanyahuna waxaa loogu goodiyay in la qaariji doono. Sidaasi waxaa sheegay ciidamada booliiska ee nidaamkaasi, waxaana ay qeexeen inay diyaar u yihiin in ay hadda ka hortagaan fariimo kasta oo hanjabaada. Nin arrintaasi ku dhawaaqay ayaa waxa ay tilmaameen in gacanta lagu soo dhigay oo la horgeyn doono cadaaladda Israel, tan iyo intaa howshiisa baaritaanka ay socotana ay gacanta ku hayn doonaan. Waa markii labaad oo muddo 2 bil gudahooda Netanyahu loogu hanjabo in la qaarijin doono, waxaana arrintan ay ku soo aadaysaa iyadoo hadda gobolka Bariga Dhexe xiisadiisu ay u muuqatay in waxoogaa deganaana ay samaynayso. Akhyaarta nala socota ee tabinta qaybtan intaas ayaan ku gabagabaynayaa. Waa Cabdicasiis Barrow idile, nabadgelyo.
Ramahas Hotel and Restaurant waxa uu leeyahay adeeg dhammaystiran, waxaana ku diyaara qolol jiif oo heer sarreeya, hoolka aroosyada iyo shirarka, maqaayad furan 24-ka saac oo leh raashin dheef iyo dhadhan macaan, internet xawaare sare leh, wiish iyo amni joogto ah. Ramaas Hotel waa doorashadaada ugu fiican, waxaana uu ku yaalaa Bakaaraha, agagaarka isgoyska Carweydka.